Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, iyo oo maanta halkan inoogu yimi Gabiley, oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad mid aan ahayn, oo ay tahay sidii cadada u ahayd ama dhaqanka u ahayd inuu maaragtay maantana deeq inoo sido, ugu talagalay lagu soo hagaajiyey dhakhtarka dhimirka in wax lagaga qabto. Waan salaamayaa ugu horeyn xogayaha fulinta dowladda hoose Raxmaan Nuur Abukar, guddoomiyaha ururka Samakaal Mudane Kiise Xaaji Muuse Cilmi, iyo guddida ururka Samakaal oon anagu u aqoonsanahay ururka horumarinta degmadana, dhammaantiin saxaafadda sharafta leh, taliyaha saldhigga dhexe Dhame Cabdi Aadan, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, waxa maanta halkan inala jooga, saan hore u sheegay, Sheekh Aadan Siiro oo waxoogaa ka hor, maanta ka hor uu ahayd dadkii uu wax la qabanayay dadka curyaaminta reer Gabiley, Sahal iyo walaalihii oo ay dumarna ku jiraan, wixii uu la qabtay waan uga mahad celinaynaa runtii. Hadday tahay jaamacadda maanta Timacadde University ee digriigii koowaad insha Allahu bishan dhammaadkeeda laga qalin jebinayo, oo uu furaheeda lahaa ama qaybtii ugu laxaadka badneed ka qaatay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ay ahayd jaamacadda Timacadde University, oo maanta midhaheedii digrigii koowaad ka qalin jebinayo runtii, oo uu Ilaahay nolol kusoo gaadhsiiyey, nasiibna uu yeeshay isagoo jaamacaddii shalay oo halkaa u istaagay inay Gabiley jaamacad yeelato, contributionkii ugu badnaana ku daray, in maanta digrigii koowaad ka baxay. Waa alxamdulilah wey, waana wax taariikhdu ay qori doonto insha Allah. Qof waliba wuxuu dalkan gashaday iyo dadkiisaba, waana wax abaalka loogu celin doono wey. Taasi waa qodob. Maanta sheekhu wuxuu socdaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba in dhakhtarkii dhimirka oo aan doonayo qaabkii lagu bilaabay, Sheekh Aadan, inaan waxoogaa kaaga warramo. Qaabka lagu bilaabay waxa weeyaan, horta waxaa lagu bilaabay 1000 shilin iyo 500 oo shilin oo ay bilaabeen ururka mutatawiciinta iyo horumarinta ee loo yaqaano Samakaal. 1000 shilin, 500 oo shilin, yacni waa may ahayn wax la islahaa waxbaa lagu bilaabi karaya, laakiin isku duubni iyo in ummadda wax loo qabto iyo in wax labada shilin laysku daraa ay noqonayaan wax fara badan ayay ka bilaabeen. Khayr Allaha siiyo, way dadaaleen, wax fara badan bay runtii soo qabteen Samakaal. Runtii annaguna hadda Samakaal xubnaanu ka nahayo, markaanu aragnay dee waxqabadka iyo howlaha ay wadaan ayaanu xubno ka noqonnay. Xabaalaha ay maantan dadka lagu aasayo qayb bay ku lahaayeen, muxuu ahaa dhakhtarka wey qayb bay ku leeyihiin, meelo fara badan oo Gabiley qayb bay ku leeyihiin. Maanta iyagaa fikirkaa keenay markaa inay bilaabaan. Markii ay keeneen, ay qiimihii keeneen, aanu xilka la wareegnayba, waxay noo keeneen inaanu intii aanu ka bixin lahayn dowlad hoose ahaan, runtiina waanu siinay, waanaanu bixinay. Deyrka jaamacadda Timacaddo iminka socdana lacag bay ku darsadeen, iyagaana iminka gacanta ku haya, lacagna way ugu deeqeen. Maanta markaa qayb laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay noo dhammaystiray ganacsadaha weyne Jaamac Cumaar oo iminka gebagabeeyey oo farta ka qaadaya, qaybta ay gacanta ku hayeen bay iminka wadaan. Qaybna wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland baa ballan qaaday oo isagana waxaan ka suganaa inuu qaybtiisii keeno insha Allah. Sheekhu maanta markaa isna wuxuu socday waxa weeye haddaba inuu isna wixii uu maaragtay ku daray isaga inoo sheegi, waa cisbitaalkii dhimirka ee aad gacanta ku hayseen inuu maaragtay wuxuu sidaa sida halku ka keenay iyo sheekha inoo faahfaahin.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nabadda ayna siiyey aynu ku fadhino iyo roobkaa badan ee khayrka badan leh ee waktigii xagaagee roobku uu yaraa kusoo beegmay. Alxamdu lilah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maayarka gobolka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha Samakaal oo Kayse uu inagala joogo, saraakiisha kale qiimaha leh ee taliya saldhigga uu ka mid yahay iyo xubnaha kale muhiimka ah ee ka mida dadkii reer Gabiley qiimaha badnaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihin. Walaalay, lacagtan halkan $1,520 baanu doonaynaa inaan ku wareejino ururka Samakaal ee dhimirka ee Gabiley. Waxaana soo diray Jaaliyadda reer Somaliland ee Faransiiska, weliba magaalada gaar ahaan Île-de-France la yidhaahdo, ayaa soo diray. Waana runtii bilow oo dadka jecel inay meeshan wax ka qabtaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka anfaca. Macnaheedu waxa weeye qof walba way ku abuurantahay inuu isagu wax qabsado, laakiin qofku qofnimadiisu waxay ku xidhantahay inta ka soo hadhay ee dadkiisu ay la wadaagaan. Marka waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Bani aadamku intuu noolyahay waa in yaroo kooban. Sadaqada jaariga ah ee weliba dadka jilicsan ku baxaysa, dadka loo dhisayo waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dadkeennii jilicsanaa, waa kuwii if iyo aakhiraba lagu liibaanayay. Innagoo kaley ahaayeen. Waxa weeye caafimaad darro xagga maskaxda ah ayaa ku dhacday, waana runtii aafo maanta Somaliland aada uga jirta oo sababteeda uu leeyahay bahalka qaadkaa ee runtii inagu badani. In laga hortago oo runtii xarumahaasi aynu ka shaqaynaana waa xadiisu shu'uuni saaca, waa waxyaalaha iminka inoo yaalla weeye. Ila wixii baa awlawiyaad, waa priorities aynu kala leenahay. Waxyaalaha ay tahay inaynu maanta u dadaalno ayay ka mid tahay xarumahaasi dadkeena xanuunsanaya ee runtii maskaxda ka xanuunsanaya, meelaha lagu ururinaya oo meelaha u baahan inaynu iskugu tagno. Hadalka badin maayo. Lacagtii imika waxaanu doonayna waa 1520 inaanu Kayse ku wareejino. Baaraka Allahu fiika. Guddoomiyaha nagu dhiibayna. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagtii sheekhu keenay waan ka guddoonnay insha Allahu tacaala. Ciddii keentay iyo sheekhaba Ilaahay inuu khayr ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daran Ilaahay uga baryaynaa. Aniguna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha ururka Samakaal, Ciise Xaaji Muuse Cilmi. Soo dhaweey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Lacagtii uu sheekhu keenay guddoomiyaha ku wareejiyey, guddoomiyuhuna ugu soo wareejiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkii weyna gaadhay halkii loogu talagalay, waana loogu qabanayaa. Jaaliyadda Faransiiskana aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacago hore oo badanna way naga soo gaadheen, aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo diray. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaya halkay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Baarak Allah.